Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa goordhow ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoo la doortay kursigii ugu horreeyey ee doorashada maanta. Kursiga koowaad ee doorashada maanta oo ah Hob 253, kaasi oo ay horey ugu fadhisay Zamra Ibraahim Cumar, ayaa waxaa ku guuleystay Aadan Maxamed Cali oo helay codad gaaraya 70 cod, halka murashaxii la tartamayay oo ahaa Cabdulqaadir Ibraahim Buulle uu helay codad gaaraya 21 cod, waxaana hallaabay hal cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Socda waxaa codeeyey oo codadkooda si toosa u dhiibtay 92 ergo. Waxaa hallaabay wadarta codadka hallaabay waa hal. Cabdiqaadir Ibraahim Bulle wuxuu helay 21 cod, halka Aadan Maxamed Cali uu helay 70 cod. Sidaas awgeed waxaan halkan ka caddaynayaa, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed SEIT, in mudane Aadan Maxamed Cali uu yahay ku guuleystaha kursi nambar xildhibaan Golaha Shacabka 253.
Doorashada ayaa weli ka socota magaalada Baydhabo, iyada oo maanta qorshuhu yahay in la doorto ilaa lix kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana goobta doorashada goobjoog ka ah xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho